Alla maxaa baryeeroo kuskusanoo hore baxay, qaar kaloo badanna hadday bixi doonaan.
Mudan madaxweyne, arrimihii way joogsan waayeen. Haddaan markii hore xarraga dagaalamayne, maanta xarraga dagaalamayne, waa la isxiniya taabanaya.
Waa la isxiniya taabanaya. War waa hadal nin weyn, waa hadal sarbeeba. In badanoo idigeedaga mid haddayna fahmayn, anaa idiin sheegaye. Maxay tahay? Waxay tahay meeshan deena rag xiniya lakaama xigaanee baryaa kaa xigee. Waa la isbari taabanaya iyo halkii yarayda kusnayd baa laska sii sheegay, dhadh dhadh dhadh.
Ummadda oo dhan, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo garaadka noo ahaan jiray, inaannu kala noqonnay kalsoonidayadii.
Sandaqado iyo tibajarayaal bay ka furteen Maraykan iyagu shaqadooda ma.
Yaa tima jaray jarteen.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay idil ahaantiiba khayraadka sharafta leh meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, please subscribe saar, siina share gare oo la wadaaga asxaabtada kale maantuba. Muuqaalkanna like noo saar. Waa tahay muuqaalka kii laiska fiirsan jiray maaha. Inaga fogeeya oo share gareeya oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland halkooga ku gaadhsiiya. Kani waa kii koomadii ay 18-kii May galeen mar labaadna ku celin lahaayeen. Kanaalkeenan subscribe-ta iyo like-ta iyo share-tu waa dhinaciina ku qabta oo ha ka hagaranina. Waa tahay sidoo kale booqda pagekeena oo follow iyo like soo saara. Intaa idiga baqi maayo gobgob dhashaatiine. Waa tahay qubnaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon. Alla maxaa baryo yaryar oo badan oo kuuskuusan oo kale malgan. Waxa maanta ciidan tiradiisa ay ciidaya amaadka ka badan tahay, cududiisuna aan dee halkan hadal aan lagu dhammayn karayn oo lagu sharaxi karayn usoo xidhmay tababarkii. Ciidan commandosa oo militariya ayaa maanta tababarkii ay in muddaaba ku jireen usoo xidhmay, waxaana loo daabulay oo loo qaaday dhanka iyo Goojacadde isla durtabadiiba. Baryo culustii hadda ayuu godkooga biyo ugu galeen. Hadday go'day ma maqli jirtay? Hadday si wanaagsan hadda mana u go'day. Maanta wixii ka dambeeya wax badan ood in badan soo maqli seed maqli maysaan, inkastoo ina waxba ka Harsaneen.
Wadnama taqaanin.
Waxa ka harsanna uu yahay wax yaroo xaabxaab ah, in xuduudaha lasoo sugo, in iyaga lasoo uruuriyo waxaasi. Haddana intaasi de waa shaqo inoo taalo, in la qabtaa waa muhiim. Laga kala tegi maayo baasho, la noqon maayo islaantii intay luxooxda dubtay dubtay xabadii ugu dambeysay ka tagtay. Nimankii maanta u go'daya halkii ugu darneyd uhdi ay u tagtay. Alla maxaa baryeeroo kuskusoo hore baxay, qaar kaloo badanna hadday bixi doonaan. Inama yaroo fresh oo saabiyaha u tufaya oo 20 geed mar quraata ka boodaya ayaa maanta la yidhi ruqaasada. Raggii hore daalay ee in muddaa dagaal ku jiray ee rugcadaayaasha waxa la yidhi soo fadhiistay, idinku iska nasta. Haddaynu halkooga ugu teginaa aynu ka kicinaa. Kaca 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 walaalaya, quraacdii baanu idiin sidnaay. Oo quraacdu maxay tahay? Maxaad moodaysaa quraacdu inay tahay? Dee waa hubiyey xabad ma fico weyn oo ham iyo dee rasaas ilkaha laga qaniinsiiyo quraacdoodu weeyaane. Haddaa intaa la laqsiinaya oo koomada ay 18-kii May galeen mid ka daran ayay maanta ku noqdeene, kasoo kici maayaan. Halkooga inugu teginayo innagaa taana kasoo kicinaynaa. Bal hadda waa tahay nuxurka yar ay idila wadaagay, la dhegeysta.
Dadka waanu turanay, magaaladana waanu turanay, waananu xarraga dagaalamanay oo qofkii la qabta cidina waxba ma yeelayn. Dhaawicii waa la xanaaneynayey.
Been maaha.
Dadku waa dadkayagii. Mudan madaxweyne, arrimihii way joogsan waayeen. Haddaan markii hore xarraga dagaalamayne, maanta xarraga dagaalamayne, waa la isxiniya taabanaya.
Ob ob halkaa iigu case. In badan haddaanu xagaraga dagaalamaynay, maanta xagara dee dagaalami mayne, waa la isxiniya taabanaya. War waa hadal nin weyn, waa hadal sarbeeba. In badanoo idigeedaga mid haddayna fahmayn, anaa idiin sheegaye. Maxay tahay? Waxay tahay meeshan deena rag xiniya lakaama xigaanee baryaa kaa xigee. Waa la isbari taabanaya iyo halkii yarayda kusnayd baa laska sii sheegay, dhadh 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 dhadh. In badan oo kale ayaa halkaa malowgooga lagu jarayaayo, subagoogu saa loo miirayaa baan ku uri. Niyow, waxaas waa isku soo dhammaadeen. Ka yaaca meesha intaanan idigu iman. Ka kaca koomada oo haddii kale iska suga oo hana raagsanina. Wax yar baan idiin soo jirnaay, ma garateen? Aad iyo aad ciidanka maanta halkaa ku tababartay ee tababarka lagu soo xidhay maaha ciidan dhayala. Adeer, Ruushia, Maraykan baanu kula dagaalamay.
Wax badan baan ku idhi, hadda Garowe idinka yaaci.
Barya culus iyo waxaan.
Toddoba wiiloo ka tirsan baanu adeegsanaynaa gebigooga weydalhaantu dhammaantood inaynu idin adeegsanayna hamoodina. Halkaydu idinku bahdilkiina iyo idinku inayd iscuntaan ood shiidataan ood wax walba isku samaystaan aad ka shaqaynaysaan, annagu horumar iyo inaan marba hore usii tallaabsanaanu ka shaqaynayna. Waxaanu ka shaqaynaynaa inaan idinka idin edbino, oonu idabta idin barnaanu, qarannimada idin barnaanu, bug iyo qalin wax idinku dhigno, oonu idiin xariiqnay ila weligeen baanu idiin xariiqi jirnay. Taasaanu annagu maanta aanu ku hawlannahay. Sidiinoo kale doqonnimo kuma hawlanin. Haddaydu iskaran weydeenna, kuwa idiin soo socdaan waa kuwa caynkaasa. Adaagsaa ragga saa u artamaya ayaa idiin soo socda. Gebigoogana ha moodinaya inaan idigu soo fasaxayno. Hadalkayga si fiican u dhuuxa oo si fiican u fahmo. Waxba hore uma fahantaane, qacda horeba waxba kuma fahantaane, talabaadee xanuun kululaad wax ku fahantaane. Toddoba wiilunbaa intaa laydiga soo diray, wax badan laydigama soo diray. Halkaanu ka howlannahay iyo horumarkaanu ka howlannahay waa taa. Waxaanu soo saaranayna anagu cudud aanu kula dagaalano dowladaha waaweyn. Dagaalka saddexdaad adduunka waxay ka harseeyaan. Waxaan idinka inaan idin diyaarsanahay moodnay, idimaanaan diyaarsan. Meel kaloo ka weyn baan waxaan iyo hadaf kaloo ka weyn baan leenahay. Waxaan idinka toddoba mir baa laydin daro halkii Gooja Cadde haa aad ku ruqaansada, socda socda, baryo badan soo shiisha, soo noqona idinkoo aan tiro keenin cayiman oo intaanu idin cayinay aan ahayn. Haba soo noqona totally baa la leeyahay. Inta kale waxaa la leeyahay Ruush iyo idinku u kaadshayo, anaga madna sii daysaan maya u kaadsha maaha. Idinku Ruush iyo Maraykan iyo waxbaanu idin dhiganay, markaasaa baryo kaloo badan joogaane laasaydu shiishi doontaane u kaadsha baa la leeyahay. Ma garateen? Ah, idinku halkaad is cunaysaan, eedu isqaniinaysaan, eedu isdilaysaan, eedu dib u socod mooyaane tallaabo horeba ayadaan lahayn. Meelo shishaan anagu ka shaxayna oo fog fog maaha, meelo soke. Waxaan sokay waxaan beri horaan uga tagnay annagu. War waanu tallaabsanay oo caalamka intaanu higsanaanu gaadhnaan welibaas hadda aanu tallaabo kasii horeyna aanu tukan layna kusi tirsanaanu rabnaa. Ha, Qaramada Midooga kuma meeraysana annagu waxa yah, ma garateen? Annagu waxaanu nahay dadkaa tashaday. Haddaad dhinac kasoo raaci weydaan dadkiinana, meel xunun baa idiin dambaynaysa. Haddaynu dhegaysataan kuwiina aan waxba jirin ee aan magaranaysaa bugiyo qalintoona weligood isdul qaban ee waxa magaratada ah, halka ay iyagu ku dambeeyeen iyo halkay ka dhaceen unba idinkana idin dambaynayso, idinka ridaya, wax kale idin horseedi maayaan. Waa laydigu duulay. Haddii laydigu duulay, hadda iskarta. Hadday baashu dhadhow tahay intayna qadhaadhaan ayna kululaan, xaraga dagaalanka way ka timid yaa barya taabashaa dambaysa, dhac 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 dhac. Ma garateen? Halkaas intayna hadalkaasi aanu mid awooba noqon. Hoy, imika waa iskarta, imikeeda dhowdeyne. Waxba aniga commentiga ha igu soo rafanina, waxba aniga WhatsAppka ha igu soo rafanina. Waan ku dilaynaa, waanu ku kalaynaynaa, hay gurina. Hadalkaygu hadduu mar idiga kulaado, baryo badan idiga qarxiyey, waxa weeyaan waa wax sheeg, waa ushaan idigu soo celinaya. Ilan geel waxbama dhaantaan oo geela marka xerada la gelinayo ulba lagu geliyaaye oo lagu hagaayo, lagu toosiyaaye. Ushani waa inaad iskarataan, wax kale maaha, wax kale idinma dhangadaynayo, dhangadaydu meel kale uma socoto. Inaydu garataan oo dameerku idigu soo noqdo. Haddaydu garan weydaanna waan idigu wadayaa. Waxaydu garan doontaan mar aan hadda ahayn aydu aada u go'deen, mar aydu aada u go'deen ayadun dareemi doontaan. Waxba aniga haysoo dhegaysanina oo marba yuuna niyaddeydii soo dhisin gaalkii yaraa ee halkan fadhiyey cilaajka ahaa. Waxba yaan ku kaloo magaranaysaa walaashi bixiya magaranaysaa. Aad bay u badan yihiin, ma yara, ma yara, aad bay u badan yihiin lagu tunto. Waa tahay nimankii haddabana aad inay u jabay wax ku caddaynaysa muuqaalka yar inay dul istaagno kala caddayn idigu filane.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan leenahay waannu ogeysiinaynaa dadka aanu darisyada nahay, maamullada hareeraha naga xiga, dowladda federaalka, ummadda oo dhan, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo garaadka noo ahaan jiray inaannu kala noqonnay kalsoonidayadii.
Ha, inaanu kala noqonay kalsoonidayeed. Maxayd nagula noqotaan hadda? Mid mar hore kala noqotaan intay goorgoor ahayd aan baryo badan laydiga shiilan maydu kala noqotaan, markaasa idin wanaagsaneyd. Doqontu qacda hore wax kuma garatay, dambe wax ku garataa. Tii hore wayd ku garan weydeen, ma tii dambe adiga ku tusteen inaad wax ku garateen? Warba tii dambe ayaad wax ku garateen, maxayd mar hore ugala noqon weydeen, dantiina u garan weydeen, dantiina u raacan weydeen?
Adeer, maxaa idiin foofa intaan idiin fuftay? Intan maydu ilaashin garan weydeen, oo intan maydu dayacan garan weydeen, oo intan maydu u tashan garan weydeen, oo ka idiga hadlaynaya, idiga luminaya duqonnimada iyo uskagnimada iyo dhowsaarnimada idila soo dhexgalay maydu iska qaban garan weydeen. Wallahi goor aan goor ahayn baa toosta war show weligin buu koomaydu ku jirtay. Bahashu waaba caadadaynaba, ceebtiin maaha. Xilli xeedhay fadhaga dheeba xilli toddoba kale oo saa biyaha u tufeen laydiin soo diray maydun iskarateena. Aqligu idigu soo noqday, inuu idigu soo noqdo bay ahayd inaad mar horeba intan iyaga ka badan ba fikirtaan bay. Bini aadanka waxaa Ilaahay aqligeen u siiyey inay ku fikiraan weeyaan, inay xumaanta iyo samaanta ku kala socdaan, in ay ku gartaan wixii dantooda ah iyo wixii aan dantooda ahayn, inay ku ogaadaan halkay u socdaan iyo halkay ka socdaan, inay noloshooda halkay ku dambay doonto ay maskaxdooda intay tuujiyaan ay kasoo saaraan aayahooga kaga tashadaan baa Ilaahay u siiyey. Laakiin idinku halka kama fikiraysaan ee halkii yareeyo kuusnayd baa idin dhibta, laba halkaas aad idin dhibta. Intaad halkaa tuujinaysaan baa adduunyo lagu kala tego, lagu kala guuray. Xilli bayda soo socotaa, waa xilli la tallaabsaday, waa xilli meel fog la gaadhay, waa xilli dayaxa la dego, gurya laga dhistay. Ayadu aad iyo aad baan uga xubaa inaad xilligaa idinku taagnaataan. Waxaa idin dhigayna waa doqonnimadiina. Bini aadamku markuu aqoon la-aantu ka tanbadatana ou noqdo jaahil number one, dhan walba zero dhika weyn ka ah, oo laba indhooda waaweyn iyo bari kuusan kasoo hadhay uun, inta kale ay libidhay, xilli ay ummaddu kala tagtuu kaca uraa maxaa tanna ahay oo kana misaa la war adduunyada maad warhayso ti mar hore waad waalanta oo ani waxaan ku ogaa iyadoo oo adduunyadu sidan ayna ahayn, kana maxaa la idhaahdaa oo gaarigan xilliguu soo baxay baad xilli aan xilli ahayn aad gurtaa. Halkeed idinku xilligan adduunka aad rayslayaal ka tihidiin, ummadaha kale waxaa ku jiraan AC, qolqabow bay saa u dhex fadhiyaan oo qalinkay ka taliyaan, qalinka ay ka taliyaan, ay qoraan, ay wax walba ku kala naadiyaan, ay ugu kala tilmaamaan dadka wax walba. Ha bal muxuu leeyahay kiibaa baa idinku caddaynaya, idinku caddayntiina idinkaa keensada. Meel fogba baasha lagama raadiya, maba soo raaraadina, ma doodoona, idinka gudihiinu mar caddaynta kasoo qaadna. Haye.
Sandaqado iyo tibajarayaal bay ka furteen Maraykan iyagu, shaqadooda ma waxaa halkan reerku siyaasad iyo Mareexaanow idinka waa la xamanaya. Waxaa laleeyahay shuqul Hawiya yeesheen baa laleeyahay, meelahaasi askarta ayay qortaan baa leeyahay. War askari maxaa kuu qoray? Maraykan aa joogtaa. War meelahan aysiiga qabowna gal.
Xasbeen wey jarteenka keliyo timaha ku jaray America. Yaa tima jaray jarteen?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War annagaa wax aragnay, warba sidana idin dambaysa inta ummadaha kale qalin wax ku naadinayaan, eesiyada ay hoosta kaga jiraan, xafiisyo waaweyn ay saa u fadhiyaan, ay saa u raaxaysanayaan, idinku jik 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 baad ku jirtaan, xaggan kale dhash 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 yaa oo dhinac walba waad ka aradantihiin. Show waxbaba idigama hadhin dhinac walba. Show dad waxaad tihiin halkii ugu dambaysa baashu way ka taagan tahay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War annagaa wax aragnay. Markaan idin leeyahay ummadda aad iyo aad baad uga dambaysaan watan oo kale, marka waxbaba idinma laabna, waxna idinma hadhsanna. Markaan idin leeyahay waa tanoo kale, markaan idin leeyahay waxaa laydinku daray xayawaanada adduunka kasii dabargo-ayo waa tanoo kale, dee waxba kama war haysaan. Joe Biden waxaan maqlayay le Soomaalida gaar ahaan waqooyiga kasoo jeeda waa geesi Maraykan inaan usoo qaadanaa rabnaa dagaalka saddexaad adduunka. Halkay halkaa laga sii marayo baad idinku timajarayaal iyo bari inaad la baxdaan oo deetana rasaas laydinkaga edbiye iyo waxa aad soo maraysaa. Sho wax allaaliya waxa idiin harsanay ma jira. Kan adduun ahaa waad ku leedeen. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla niyo foolxumo badanaa kan adduun ahay. Nin ragaa wax laga haya wareer kii ragaa buu yidhi intuu qolxankiisa saa ula soo baxay oo halkaa caloosha iska geliyay, saa isugu wareejiyo, goormuu sidaa isku dooxay, meydkiisu waa deetana halka laga qaaday. Dee waxa uu ka yaabay oonu intuu noolaa ee uu jiray aanu arag buu arkay. Annaguna maanta in indhuhu intaan nalaaleekaada waxaa keenay waxa weeyaan wax aanu idigu aragnay. Dee walaal, waxaanu idigu aragnay, walaal, ayaanu idigu aragnay oo qaarka dambe u weyn oo maskaxdii ma jirto oo halkaa dambaa laga tuujinayaa.
Meel xun baad ku dambayseen. Isu soo daba qabta waa idin leeyahay. Social media waxba lama joogtaan, adduunkii kale waxba lama joogtaan, dadkii way idinku hadheen, khalaas bay idin taagan tihiin. Waxaan arki jiray dad Maraykan iyo Australia iyo Canada ku qaxoonti ku qaar halkan oo idiga midila Etoobiya qaxoonti ku yihiin, sharci ka sugaan. Khalaas, gebigiini waa halkii ugu dambeysadu maraysa Afrika dhexdeedii. Ha Etoobiyaan baan warooyo hadda af Soomaaliga ku hadlaysaa, haddaad Etoobiyaan tahay, anu nin Daarooda Soomaaliyaan ahay buu marna ku odhanay. Ha, halkii ugu dambeysay idiga maraysa. War waxaan wax lagu sii tiigaala ma ahe. Halkaa arrimaha kala socda, siyaasaddu meel fog way maraysa. Somalilandna way tallaabsatay. Shacabkeegow, aniga taa iga qora, waanu tallaabsanay oo waynu fogaanay oo maalin u dayaxaynu guriga ka dhisan doonaa haddii Allah awooda la idmo. Waxaan idin leeyahay muuqaalkan sidaa hore idigu sheega iska daawadna waa intayna gaadhin toddobada inayn aniga ku sideede baridaan kala sii dhacaya ee gaadhsiiya halkay joogaan ugu geliya. Waa ka dhuntaan hadda ee halka commentiga ku raftayaa laydinkaga rafanne. WhatsAppkana anaa ka adagoo iska waan iska habiyay, aad iyo aad baanu habiyay wallahi. 14 ayaa blogayga ka jira, inta kale soo socotana waa ku dari doonaa. Bal waxay soo idhahdaan ila wax kale baa wayta idila wadaageen, wax laydiga iska daaya, naga daaya. Waa tahay kanaalkeena, pagekeena baad aragteen. Waxaa idinka codsanaya inaad booqataan isaga oo weliba followga ugu roonaataan, followga inaga soo kiciya, like-tana sidoo kale. Wardada intaan ku hadlaynayo oon uga baqayn baa tihiin, gob baa tihiin, dadkaan ka dhashaa tihiin, idinkaan wax ku ahay. Haddaad xaqiiqada runta rabtaan, waa idinkaaniyo meel fogina gaadhsiiya. Waa tahay, intaa waxaa inagu soo gabagaboobay muuqaalkeeni. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa daawashada aad muuqaalka daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga haddii Allah awooda la idmo, waxaad iga tegaa sidaas iyo nabaadiino. Guul Somaliland. Waadeer, Somaliland way tallaabsatay, ha jirto.